Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxa waaye Kowsar Muuse ee Kowsar Xirsi Muuse oo ka shaqeysa Heart of Ohio Family Health Center, arrimaha caafimaadka bulshada, cliniga ama hosbitaalka Heart of Ohio Family Health Center. Maadaama aan arrimaha caafimaadka aada ugu jiro oo aan ka warqabo, waxaan jeclaystay risaaladan ama messagekan inaan u gudbiyo walaalahayga Soomaaliyeed dunida meel kasta ay ka joogaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, aan ka hadlo oo aan caawa xooga saaraya xanuunka coronavirus ama COVID-19. COVID-19 waa xanuunka bilowday dalka Jaynaha sanadii lasoo dhaafay dabayaaqadeedii. Xanuunkan wuxuu leeyahay calaamado lagu garto. Wuxuu la mid yahay oo u egyahay hargabka caadiga ah, laakiin waxaa kaliya oo kaga duwan yahay waxaa kamid a qofka neefta oo ku dhegta. Dabcan haddii hargab ku hayo laakiin aad dareemaysid neefta haddii kugu dhegta, aad dareemaysid hargabna inuu ku hayo, inaa caafimaad raadisid. Calaamadaha waxaa kamid a sida caadiga cough oo qaleyl ah, waxaa kamid a fever aada u tira badan, waxaa kamid a tiredness, qofku inuu daalan yahay, waxaa kamid a running nose, waxaa kamid a diarrhea ama shuban baa kamid a. Qofka waxaa laga yaabaa inuu iscuncuno. Dadka qaar waxay report gareeyeen ama ay sheegeen inuu xanuunkan leeyahay dadka inuu ka qaado tastega ama dhadhanka ina qofka uu lose gareeyo. Dabcan haddaba xanuunkan qofku sidee ayuu iskaga ilaalin karaa, maadaama uusan lahayn wax vaccine ah, haddana uusan lahayn wax dawo ah? Xanuunkan waxaa iskaga ilaalin kartaa inaad gurigaaga joogtid oo aadan dadka dhexgelin. Xanuunkan waxaa iskaga ilaalin kartaa inaad 6 feet u jirsatid dadka kale. Xanuunkan waxaa iskaga ilaalin kartaa in haddii aad ka shakidid aada wacdid dhakhtarka. Xanuunkan wuxuu ku faafaa oo uu dhaqso ku imaadaa dadka meelaha marka iskugu imaadaan bulshada ama tirada badan ay isdhex galaan. Waxaan rabaa inaan dhaho xanuunkan, maadaama dalkan Mareykanka uu yahay number one dalka ugu badan ee uu ku dhacay, saakidan waxaa la sheegaya inuu hayay ilaa 761 qof inuu ku dhacay, inuu dhimatay 40,000 oo qof inay xanuunkan u dhimatay so far. Marka Maraykan oo aad garanaysaan oo ah wadamada adduunka ugu xooga badan ee quwada leh oo wax kasta haysta, hadday tahay qalabka caafimaadka, haddii ay tahay dhaqaatiir ama aqoon haddii ay tahay, wuxuu already ku dhacay 700,000, 761,000 buu ku dhacay so far. 40,000 oo qofna waa u dhimatay. Dabcan Maraykan dadkiisa uu badbaadin lahaa hadduu uu badbaadin kara, laakiin awoodda ma jirinin. Awooddaasoo ahayd arin la xiriirta la-aanta alaabaha ama qalabka shaybaarada ama caafimaadka oo yaraaday, marka dadkii o dhan ay wada xanuunsaneen. Marka maadaama aan arintaas aandhaha ku arkay ama aan ka warqabo oo la shaqeynayo, aaday runta u foolxunta inaa aragtid dad dhan oo wada xanuunsan ama dad dhan oo maaragtay xanuunkan ku wada dhacay. Maalin kasta clinigan ka shaqeeya waxaa soo waca dad badan oo dhahaya calaamadihiiba isku aragnay. Meesha aan ku baarno dabcan waa meel loogu talagalay oo habaysan si maadaama xanuunka la iskugu gudbinayo hawada. Marka wax hawl yar ma aha, hawl waxa waaye aan sahlaneen. Soomaaliya so far waan la soconaa, wuxuu ku dhacay 116 qof buu ku dhacay, ilaa shan qofna waa u dhimatay. Tirada marka loo fiirsho Soomaaliya way yar tahay, laakiin su-aashu waxa waaye tirada saxda ma lahaya? Sida aan la socono, Soomaaliya ilaa hadda ventilators ma laha ama life saving halka loo yaqaano ma laha. Laakiin the good news aan raba qof kastoo Soomaaliya inaan u sheego waxa waaye averageka Soomaaliya life expectancy is 40 years old, waa 40 jir waaye. Dadka xanuunkan badanaa dadka oo wuxuu ku dhici karaa waaweyn, yes, laakiin waxaan haynaa Maraykan ilmo yaryar oo ku dhacay, 2 bilood jira, 3 bilood jira, 6 sano jira, 4 sano jira, ilaa 101 sano. So qof kasta wuu ku dhici karaa, color kasta lahow, diin kasta lahow, adduunka meeshaa joogtid ka joog, wuu ku dhici karaa. Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego dadka hadda uu ku dhacay waa mild, waa calaamadaha severe ma aha, dad neefta ku dhageysa ma ahan, taas oo factor caawinaya. Alxamdulilah, dadkeena caawinaya. Dadka hadda uu ku dhacay dhan waa dad mild ah, uusan kan severeka kuma dhicinin. Marka anagoo ventilator haysanin, imagine oo dadkana ay severe noqdaan, critical ay gaaraan, xaalad adag ay gaarayaan, ka waran? Laakiin alxamdulilah, Ilaahay waa ka badbaadiyey. Laakiin waxaan rabaa dad waxaan la soconaa ama akhbaarta kala soconaa, akhbaarta laga hayo coronavirus ama COVID-19 dalka Soomaaliya inay yartahay, awarenesska inuu yaryahay, dadki inaysan isdhegeysanaynin waa la soconaa. Africa waxaan ujeednay wadamadii stay homeka orderka la qaatay in dadkii la leynayo, banaanka iyagoo maraya la yaacayo, aysan hadalkii dowladda dhegeysanaynin. Laakiin Soomaaliya dad muslima waaye. Waxaan ka rajeynaynaa inay qaataan awaamirta dowladda ay soo saartay iyo inay qaataan wasaaradda caafimaadka awaamirta ay soo saartay iyo WHO, inay dhegeystaan xogta saxda ah, waayo Soomaaliya dhan hadday wada xanuunsato waad fahmi kartaa. Ma haysataan maanta hosbitaallo idinku filan, dhakhaatiir idinku filan ma haysataan, ma haysataan life saving, ma haysataan economic ama dakhli dalkii ku filan.
Waxaa kaliya aa haysataan maanta waxa waaye, anaa idin sheegaya, inaa is ilaalisaan. Maanta waad nabad qabtaan, meel fiican baa maraysaan. Waxaa loo baahan yahay inaad dhegeysataan, aad samaysataan sharciyadan, aad qaadataan stay homeka. Haddaad soo baxaysa ay muhiim tahay, ay qasab tahay in 6 feet aa u jirsatid qofka aad la tacaamulaysid. Sidoo kale inaad samaysid afkaaga inaad dabooshid ama aad isticmaashid waxa loo yaqaano face mask. Face mask ma aha inaad soo qaadatid kan oo qaaliga ah oo lacagta laga yaaba maanta inuu qaali Soomaaliya ka yahay. Waxaa samaysan kadhaa turxadaada ama baad afka ku xiran kartaa. Wax kasta oo material oo aad halkan ku dabooli kara baa isticmaali kartaa. Hadda Maraykankan waxaa ka dhacday in dadka haysanin face mask, inaysan haysanin. Dowladdu maka expect garaynayso ama ma rajeynayno qof kasta inuu haysto face mask uu gadan karo ama haysan karo. Dabcan ma dhacaysa, ma suurtagelaysa, laakiin waxaan rajeynaynaa in masalada la qaato, in afka la daboosho muhiimadu inay tahay, oo ayse qof hadduu qufaco kugu ag qufaco, maadaama hawada ku faafayo, in aadan qaadan viruskaas oo aadan liqinin. Marka inaad afkaaga xiratid. Waxaa kaloo isku ilaalin kartaa gurigaaga in aad joogtid. Waxaa kaloo sameyn kartaa haddii aad isku aragtid ama aad iska shakidid, aad calaamadihii aan soo sheega isku aragtid, waxaa sameyn kartaa in aad dhakhtarka wacdid, wasaaradda caafimaadka la xidhiidhid, WHO la xidhiidhid, goobaha ay fureen NRC iyo kuwa kale inaad tagtid oo dhahdid, "Waa iska shakisanahay, hala ibaaro." Haddii laga helo xanuunka, dabcan hadduu ahayn mid khatara, ma lagu seexinayo hosbitaalka, gurigaagii baa lagu dirayaa. Haddii aad gurigaaga tagtid, marka maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay inaad keligaa meel isku takoortid oo aad meel gaara dadka isticmaasha, qol gaara aad degtid, dadka aa u sheegtid, familykaaga iyo saaxiibada aad dhahdid, "Iga raali ahaado, this time isma arki karno, xanuunkaas igu dhacay. Marka inaan waxa waaye iskarantiilo ilaa iyo inta aan ka caafimaaday, aan waqti qaato oo ilaa negative aan ka noqonayo aan dadka soo dhexgeli kara." Marka dadkaaga u sheeg haddii xanuunka uusan kugu dhicinin, laakiin qof familigaaga uu ku dhacay, adigiina aad la nooleed qofkaas ama aad cunto la cunaysay ama aad qol la seexanaysay, waxaa tahay expose. Marka adiga maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay 14 beri muddo ah inaad dadka aad ka dhex baxdid oo aad meel joogtid. Marka 14-ka beri ilaa 5 ilaa 6 beri ayuu kusoo baxaa calaamadaha xanuunkan. Ilaa haddii aad isku aragtid markaas calaamadihii, inaad report garaysid. Expose haddaa tahay, fadlan samee inaad sheegtid, inaad is ilaalisid, inaad dadka aadan xanuunkan ka qaadinin. Waxaan ognahay in dadkii hosbitaalada isku booqanayaan. Runtii maanta waxaan aragnay sawiro aada noo naxdin geliyey oo aan aada uga naxnay, dhakhtarkii oo dhex taagan dadkii oo aan labisnayn labis ku filan ama PPE-ga aan qabinin, protection ku filan asagii aan haysanin. At the same time hosbitaaladii ogolaanaya dadkii banaan ka imaanayeen inay soo booqdaan dadkii xanuunsanaa. Runtii arintaas aadan uga naxay. Aniga Kowthar ahaan waan soo share garay, meel kastana waa ku qoray. Wax fiican ma ahan, laakiin xiriir kale aan sameeyey baa jira oo dadkaas already in ay dowladdu meelo fariisisay oo la xeyray oo quarantine loo sameeyey laftigoodii baa jira. Marka runtii waxaa loo baahan yahay inaan isdhegeysano, inaan kala maqnaano. Waqti badan ma aha. Qofka xanuunka waxaa laga yaaba 6 isbuuc ilaa 14 isbuuc inuu ku fiicnaada qofka dhici karta. Marka wax badan lama kala maqnaanayo, wax yar waaye. Dhibna ha isku geysan, dadkan dhib ha u geynin. Marka intaas ayaan rabaa inaan maaragtay idiin soo sheego. Bil Ramadaan baa soo galaysa. Bisha Ramadaan ee soo galaysa waxaa waaye in laga faa'iideysto oo looga faa'iideysto in dadka Soomaaliya jooga. Soomaaliya individual they are millionaires, but collectively waxaan dhahaa waa dad aan lacag haysanin. So please, waxaan codsanaynaa dadka haysta, Ilaahay wax siiyey oo Soomaaliya jooga oo business ownerska ah, millions ah haysato, waxba ma kuu tarayso walaalahaaga dhibaataysan ee degan qaxootiya meelaha oo buushashka ku dhex nool. Fadlan kasoo saar waxa u awoodo, ku caawi 2da bilood oo soo socota inta crisiska dalka Soomaaliya uu xilligan ku jiro. La shaqee dowladaada, ku caawi wixii ay haysatid. Dhalinyarada iskuulada ka baxa iyo jaamacadaha ayagana waxaan ka codsanayaa in ay is abaabulaan, isku imaadaan, ayaga oo codsanaya in ay magac sameysanaya, sida WhatsApp oo kale isticmaalaya, Facebook isticmaalaya, telephone group adinkoo isticmaalaya, aa isla hadlaysiin, aa dhahaysiin, "Fadlan awareness aan qabanaynaa." Dhalinyaro badan oo waxaa jira caafimaad bartay ama public health ka baxay ama dhakhaatiira. Marka fadlan waxaad ka mid noqotaan this time oo aad u istaagtaan inaad badbaadisaan dalkiina oo aad ku caawisaan awarenesska. Maaha inaad dadkii daweyneysaan, laakiin awareness afka inaad furataan baa loo baahanya this time. Maraykan waxaa ka dhacday nursigii retire gareeyay ama dhakhaatiirtii retire garaysay isbuucii ugu horeysay in ay kusoo wada laabteen shaqada.
Ayaga oo dareensan dadkooda inay maaragta wax u qabtaan, badbaadiyaan. Marka waxaana looga baahan yahay inaanan dowladda kaliya wax ka sugin, laakiin annagana inaan isdhiirigelino oo isku tashano, oo shacabka Soomaaliya, dhalinyarada isku tashtaan. The good thing, Soomaaliya hal luuqadaa looga hadlaa. Waxaa laga yaabaa BBC da haddaad tagtid, waxaa laga yaabaa local radioga haddaad tagtid, local TV-ga haddaad isticmaashid, qof kasta inuu risaaladaada dhageysanayo. Marka fadlan dhalinyarada ka kaca meesha, dadka waxbartay isdhiirigeliya. Wadaadada masaajidada waxaan ka codsanaynaa in ay noqdaan dad ka qayb qaata xilligan crisiska ah. Waa xilliga isku baahana ugu daran tahay. Dadka masaajidada ka haysta ee imaamiinta ah ama xisbi islaamiga haysta, fadlan, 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 waxaan ognahay ama ognahay dad badan inay ku xiran yihiin. Marka fadlan masaajidada xira, waqti yar waayo, waa fadlo yar, naf baa badbaadinaysaa this time. Ilaahay wuxuu ku dhahay haddaysa qasab ahayn ha sameynin. Soo dabcan waa ujeedaa, xajkii waa la xiray. Marka masaajidada iyo dhammaan culimmada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ay awaamirta qaataan oo u fududeeyaan dowladda in ayagana qeyb ka noqdaan, waayo Soomaaliya dhakhaatiir ku filan ma haysato, dawo ku filanna ma haysato. Waxaa kaliya oo haysana maanta waa inaan is ilaalino iyo inaan is caawino, Ilaahay subxaana watacaalana tala saarsan. Marka intaas ayaan rabaa inaan idin sheego. Waxaan kaloo la socdaa, waan sheegay qodobkaas, laakiin mar labaad baa ku laabanayaa. Waxaan la socdaa in ventilatorska ama life savingka 2000 oo xaba qaaradda Africa oo dhan ay haysato. Wadamada haysta ay kamid yihiin Kenya oo saddex xaba haysata, South Africa oo afar xaba haysata, South Sudan oo dhowr xaba haysata. Waxba ma yaalaan. Ka waran ayadaaba ugeysa xanuunkii maanta, iyadaa markaa ugeysay, hosbitaalkaa la keenay, waxba ma yaalaan, sariir dheer lagu seexiyey, neeftaa ku dhegdhegaysa. Maxaa rajeynaysaa? Dabcan xaaladaas Ilaahay badbaadin karaa, laakiin xaalad culus waaye, because xanuunkan markuu sii faafo wuxuu sameynayaa sambabku isku dhejinaya, qofkana neefti baa dhibaysa. Waxyaalaha loo dhimanaya kamid tahay. Dalkan Mareykanka 40,000 oo qofaa ku dhimatay. Soomaaliya so far shan qof baa ku dhimatay, alxamdulilah. Laakiin xanuunku dadku wuu ku wada jiraa, magaalada wuu ku wada jiraa, iyadoo ay jirdho reportka oo yar, informationka la helayo oo aada u yar, resourciga la haysto oo yar. Marka dadki maadaama isdhex maraayaan, xog waxaan ku haysanaa ama Washington Post aan ka aragnay saakay in ay dadkii isdhex maraayaan, informationkiina aysan haysanin isagoo dhammaystiran. Marka waxaa dhici kadha 10kii qof sideed qof inay qabto. Waxaan ujeeday article laga qoray leeyahay 10kii qof sideed qof ilaa sagaal qof oo kamida dalka Soomaaliya joogta way qabaan, maadaama dadkii laga baaray 80% laga helay. Dadkii la baaray, intii la baaray 80% maadaama laga helay in dadka ay qabaan, inta qaba ay badan tahay. Soo ma rabna in dadka Soomaaliyeed ay wadooyinka laga guro meedadkooda. Waa New York wixii ka dhacay waa la socoteen. Dadka trucks baa lagu guraya meydkooda oo la geynaya meelaha maaragtay qabriyada. Dadka godad baa loo seexayay, qaarbadaa lagu daraayay. Marka waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ee Soomaaliya in ay noqdaan dad wax dhageysta. Ceeb waa in la dhaho dadka Soomaalida waxba ma maqlaan. Marka Ilaahi subxaana watacaala ha idiin fududeeyo. Waxaan idinkaga tegayaa inaad sameysaan COVID-19. Waxaa kaliya oo aad iskaga ilaalin kartaan waxa waaye sharciga koobaad oo ah stay at home, inaad dadka u jirsatid, gurigaaga inaad joogtid, dadkana 6 feet inaad u jirsatid, banaanka haddaa usoo baxaysidna inaad sankaaga cover garaysid. Haddii aad xanuunsan tahay ama calaamadaha aad iskaga shakididna, in aad raadisid dhakhtarku daweeya. Shantaa qodob, afartaa qodob maskaxda ku haya. Waa idinla jeclaad inaan idinla soo share gareeyo. Marka insha Allah dhammaan Soomaali weyn meel kasta dunida aad ka joogtaan waxaa idinkaga rajeynaya caafimaad qab. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan idin leeyahay Ilaaha idinka xifdiyo. Intaas ayaa idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.